Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden, waxaa khadka Zoomta ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka si toosa ugu jira Cabdisalaan Shaaciye oo ah weriye madax bannaan oo degan gobolkaasi. Cabdisalaan, soo dhowow. Marka hore, munaasibaddan xil wareejintu maxay kaga duwan tahay munaasibadihii hore ee ka dhici jiray Washington?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Qadar Haybe. Munaasabadihii hore ee waddankan ka dhici jiray, munaasabadda maanta dhacaysa waxay kaga duwan tahay ilaa iyo haddaan u kala qaadno qodobo, ilaa iyo afar qodob, shan qodob ayay kaga duwan tahay. Munaasabadihii hore waxaa caadiyan ahayd in madaxweynaha xilka kasii degaya uu imaado goobta xil wareejinta oo xil wareejinta uu qayb ka ahaado, uu halkaa uu ku sugnaado, isagoo markaa ay weheliso marwadiisa koowaad ama marwada waddanka. Laakiin munaasabadan waxay kaga duwan tahay, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump kama uusan qaybgelin oo maanta ma joogo xafladda xil wareejinta ka dhacaysa ee dalkan Maraykanka. Dhanka kalena waxa ay kaga duwan tahay, Trump marka uu xilka qabsanayay waddankan wuxuu ahaa waddan midaysan, dadkiisa ay midaysan yihiin. Laakiin Biden maanta waxa uu xilka la wareegayaa oo caleemasaarkii hore ay kaga duwan tahay waddanka dadka shacabka Maraykanka oo aan midaysaneen oo maaragtay cabsi iyo kala sooc badan uu ku dhex jiro. Dhanka kalena Biden waxa uu xilka la wareegayaa haatan iyada oo habka shaqaalaysiinta dalkan Maraykanka ay aad u hooseyso oo markii ugu horeysay ay gaartay 13.3% marka percentage ahaan loo eego, halka Donald Trump markii uu la wareegayeyna ay ahayd hab normal ah habka shaqaalaysiinta ee waddankan ka jirta. Dhanka kalena marka aad eegtid Donald Trump xilka waxa uu la wareegay iyada oo waddanka qaxootiyada soo gelaya oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin uu u furan yahay, ay soo geli karaan. Balse Biden maanta waxa uu la wareegayaa ayaga oo qaxootiyada la xadiday, aysan imaan karin oo ilaa iyo toddoba wadan aysan waddankan soo geli karin oo ay ka mid tahay waddanka iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Inkastoo madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, uu guul u rajeeyey madaxweynaha cusub Joe Biden, haddana kamuu qeyb gelin munaasibadda caleemasaarka. Arrintaas sidee looga arkaa gudaha Maraykanka, se maxay ka dhigan tahay?
Ka qaybgal la'aanta Donald Trump uu sameeyey waxa ay waddanka shacabka Maraykanka iyo dadka odoroosa arrimaha siyaasadda ay u arkaan wax aad looga xumaado, sababtoo ah dalkan Maraykanka waxaa caadi u ahayd oo dhaqan u ahayd in madaxweynaha xilka kasii degaya uu yimaado halka caleemasaarka, uu yimaado halkaas, uu ka qayb galo, xil wareejintana uu sameeyey ayay ahayd. Laakiin shacabka Maraykanka aad bay uga xun yihiin. Waxaa markaa laisdhedhex marayaa in Donald Trump ay muujinayso cadaawadda oo u qabo iyo xumaanshaha u qabo inuu xilka lagala wareego darteed ayuu diidan yahay inuu halka uu ka soo muuqdo. Dhanka kalena dad baa odhanaya sababta u tegi waayo waxay tahay wuxuu diidayaa in maanta uu uga qayb galo qofkii isaga xilka kaga guuleystay. Taasina waxay kaga dhigan tahay, ayay leeyihiin, hadduu ka qayb galo in uu u xaqiijiyey in uu xilka si caadiya looga guuleystay, bacdamaa Donald Trump uu ku adkeysanayo ilaa haddana uu ku adkeysanayo in codadka lagu shubtay.
Donald Trump intaanu ka bixin Aqalka Cad una duulin Florida oo la sheegayo inuu halkaas tegi doono, wuxuu sheegay inuu dib u soo laaban doono. Hadalkiisaas maxaa loo fasiran karaa?
Aada u weyn. Saakay markii uu kasii baxayay Aqalka Cad waxa uu sheegay in uu soo laaban doono. Marka hadalkaasi laba dhinac ayaa loo fasirtay. Haddii aan dib u fiirino xisbiga Republikaanka uu ka mid yahay Donald Trump, gebi ahaantoodaba marka loo fiiriyo 4 sano ka hor siday ahaayeen hadda ma ahan, oo jab xooggan ayaa ka soo gaaray doorashadii waddankan ka dhacday. Kuraasta oo ayaga ay ku sareen jireen aqalka sare maanta barbardhaca weeyaan, marka lagu daro codka Kamala Harris oo ah gabadha loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, codkeedii marka lagu darana waxaa tiro badanaya xisbiga Dimuqraadiyiinta.
Sidaas awgeed waxaa marka la is oran karaa in Donald Trump uu ka wado in xisbigiisa rogaal celin ay soo samayn doonaan doorashada xigta. Dhanka kalena dad baa u fasiranaya in isagii soo laaban doono, isla naftirkiisa isagoo musharax mar labaad uu soo laaban doono. Hase yeeshee, sidaad ogsoon tahayba, Donald Trump waxaa u yaala dhowaan mooshin isaga ka dhan ah oo aqalka hoose ay soo meelmariyeen, oo la filayo in aqalka sarena ay meelmariyaan ama ay diidaanba oo la geeyo. Haddii aqalka sare ay meel mariyaan mooshinka ka dhanka ah Donald Trump, Donald Trump waddankan soo noqosho uma lahan, mana soo noqon karo. Laakiin hadday iska diidaan, fursad ayuu u helayaa inay soo noqdaan. Laakiin inuu soo noqdana waxay ku xiran tahay in Republikaanka ayaga ay soo doortaan si uu u matelo ayaga.
Maamulka cusub ee Joe Biden waxaa la filayaa inuu meesha ka saaro siyaasado badan oo hore Donald Trump uu la macaamilay dunida. Inteyn leeg ayaa la odhan karaa Maraykanka way ku qaadan kartaa inuu dib ugu soo laabto saaxadda dunida?
Saaxadda dunida Maraykanka 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la odhan karaa waa uu ka maqnaa oo jab xooggan ayaa ka soo gaaray inta Donald Trump uu waddanka uu hayay. Laakiin toddoba qodob oo amaro ah oo waxaa jiray Donald Trump uu saxiixay inta uu xilka hayay. Joe Biden ololihiisa ayay ka mid ahayd in toddobadaasi isaga uu dib u celin doono oo uu ku soo noqon doono. Waxaana ka mid ahaa arrintii ahayd ilaa iyo toddobadii waddan ee muslimiinta u badnaa ee waddanka laga xanibay inay soo galaan, oo ay ka mid ahayd waddanka Soomaaliya, shacabkiisa aan soo geli karin halkan Maraykanka. Donald Trump ayaa waxaa sameeyey. Laakiin Biden maanta, shalay wuxuu sheegay, uu ku celiyey in berito marka uu xilka la wareego, oo ay noqonayso maanta hadda aynu joogno, ay taariikhdu ay ku beegan tahay 1da 20ka bisha koowaad 20ka 2021da ay ku beegan tahay maanta, uu samayn doono dhammaan waxa loo yaqaano executive orderkii ama orderadii Donald Trump uu sameeyey uu dib u celin doono, oo ayna ka mid tahay wadamadii waddanka Maraykanka inay soo galaan laga xanibay, oo Soomaalina ay ka mid tahay. Marka rajo aad u weyn ayaa jirto oo Biden laga rajaynayo in isla maanta qaar ka mid ah amaradaasi uu dib u celiyo, isla markaana uu siixo, sababtoo ah uguma baahna inuu baarlamanka uu geeyo in amaradaasi uu saxiixo, sababtoo ah amaradaasi waxay ahaayeen amar madaxweyne ayay ahaayeen, waxaana dib loogu celin karaa isla amar madaxweyne, umana baahna inuu baarlamanka u geeyo. Marka in saaxadda adduunka Maraykanka uu ku soo laabto, Biden waa uu ballanqaaday. Waxa uu sheegay in Maraykan ay soo laaban doonto, laakiin waxaa lays oran karaa in badan ayay ku qaadanaysaa in uu soo laabto Maraykanka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Shuuriye oo ku sugan magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, islamarkaana falanqeyn noogu sameynayey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Joe Biden.